Ciyaarihii waa laga mamnuucay, shineemooyinka waa la xirxiray, qaar foodaa laga jaray. Bal dhacdooyinkaas maxaa ka xasuusataa?
Xaafadaha qaar korontada waxay ka tegi jirtay 3 saac. Marka waxaan samayn jirnay bateri aan soo kiraysan jirnay ama bateri aan waxaan geynaynaa meesha oo korontada.
Xilligaas waxaa laga cabsanaya keliya ey inuu ku qanin raabia kugu dhacayso.
Aad iyo aad.
Waxaa lasoo gelishay magaalkaas in la dhaho qofku caawa isku baxo eyaa ku qaniinaa. Meesha waxaa ka fahmi marka nabadgelyada amniga inay ahayd aad u fiicneed.
Aad iyo
Muhiim ah. Rai waxaa waa TV dhib badan mogtahay. Mararka qaar ciyaar dhex socota waxaa laga yaabaa filinka abo inuu iska aado.
Marka Afrika waxaa waa 80 daqiiqa haddii lasoo gaaro baryahan.
Marka ciyaaraha inaa World Cup inaa dhahno waa 86 daqiiqa ku dhameeya.
70 xataa nooga soo dhigaa.
Ma u baahan tahay cunto, dhar, electronics, alaabta guryaha iyo wax kasta oo niyadaada kusoo dhaco? Sumtana ayaa kugu keenaysa albaabka gurigaaga adoo wax qarash delivery ah bixin. Sumtana, super appkii ugu horeeyey ee Soomaaliya, free delivery, degdegsiimo iyo adeeg hufan. Sidoo kale waxaa hal meel lagugu keenay dhammaan maqaayadaha ugu shidan magaalada Muqdisho. Macaamil, meel kastood magaalada Muqdisho ka joogtid, dalabkaaga waxaa lagugu keeni doonaa si bilaash ah. Soo degsa maanta appka Sumtana oo ka faa'iidayso free delivery. Sumtana, suuqa jiilka cusub.
Hubaal Media Agency.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Qoslaye Show. Waa muuqaal kaloo xiiso badan oo Is Arag Podcast ka mid a, waana muuqaal aan uga hadli doono xusuusaha koobka kubadda cagta ee dunida. Koobka adduunka si xiise leh ayuu u socdaa, iyadoo xulal waaweyn cabsidii laga qabay ay yaraatay, kuwo kalena markaasi cabsi badan dad ku abuureen. Waxaana sanadkan la rajeynayaa inuu noqon doono sanad taariikhi xusuuso markaasi reeba. Laba lijan oo khabiir sportsa in muddo aana kasoo shaqeynaya ciyaaraha ayaa ila joogaan oo aan kala sheekeysan doonaa maanta koobka adduunka Muqdisho. Waayihii hore sidee looga daawan jiray, hadda sidee tahay xaaladda, xusuusan wuxuu leeyahay, waxyaabahaasna waa isla qaadan dhigi doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdirashiid Maxamuud Nuur Shardino iyo sidoo kaleeto Ustaad Sakariya Cabdi oo markaasi ka mid a khabiirada dhanka ciyaaraha. Soo dhawaada.
Waa mahadsantahay, waa dhowna Qoslay.
Waa mahadsantahay Qoslay, waa dhowna dhammaan asxaabta kugu xiran, waa salaamayna.
Aad iyo aad ustaad, soo dhawow. Sidoo kale Shardi, soo dhawow. Koobka adduunka markii aan maqalno maxaa xusuusoo nagu soo dhacay? Sakariino, bilow.
World Cupka markii la maqlo, xasuus ahaan waxaa kugu soo dhacay inuu yahay tartan keliya oo caruuri ciroole ee daawada. Micnaha awow waa daawanaya, ayey waa daawanaysaa, ilmaha hadda waa daawanayaan, dhalinyarada waa daawanayaan, mas-uuliyiinta xataa oo siyaasi waa daawanayaan. Waa tartan micnaha sporti oo icon oo qof kasta uu daawado waay kugu soo dhacay.
Haye Sharda.
Waa soo sheegay ustaadka waaye. Sida caadiga ah markii la dhaho qaran, markii la dhaho waa dadka waa lagu midayaa sida caadiga ah. Marka xiisaha koobka adduunka waxaa waaye ma dhamaado, wax dhamaada maaha. Yani mar walba oo tartan adduun la qabanayo waxaa waaye xiisihiisa waa mid loo siman yahay, ama qofka yar ama qofka siyaasi, qof walba, xitaa dadka ciyaaraha aan xiiseynin xataa ama ka shaqeynin xitaa way daawadaan markaas.
Aad iyo aad ustaad Sakariye, maxaa xusuus uu kugu leeyahay koobka kubadda cagta dunida?
World Cupka dabcan xasuusta ugu leeyahay waxaa ka mid ah anigoo dugsi dhiganaya daawashadiisa bilaabay. Ilaa haddana dabcan anagoo dad waaweyn oo professional sports ka sheekeyna ku guda jirnaa. Marka xasuusaha gaarka u leeyahay waxay tahay wax aa caruurnimada kusoo bilowday aana kaa harin waa weligaa, macnaha meel kasta oo majaalka nolosha aa gashid. Si gaarna xasuus waxay ugu leeyahay aniga koobkii adduunka markii ugu horeysaan daawanaya wuxuu ahaa mid dabcan shaleemada loo aado ahay. Guryaha xitaa markaas laguma daawanay. Marka from shaleemo to home hadda joognaa in guriga iyo meel kasta lagu daawanayo.
Aad iyo Shaleemadii kugu horeysaa ka daawato ma xasuustaa?
Waa xasuustaa, waxay ahayd Geed Jecel ku taala hadda xaafadan deganahay. Weliba xitaa anoo aad u yaraa shaleemada dabcan ka daawado, walaalahayaan ii wadaan shaleemada inaan ka daawado. Marka waxaa fahmi kartaa World Cup lagu wada inaad daawatid xasuusta uu kugu leeyahay. Kadibna hadda waxaa lasoo marxalad waxaa lasoo maray inta dabcan shaleemo laga soo gudbo oo meel dheer xitaa loo lugo inta loo aado laga soo daawado, riski badan loo galo. Magaalada dabcan dagaalo ka jiraan koobka adduunka la daawado. Marka waa tartan stageba maalinta nolosha meeshay soo maraysay lagu soo daawado waay.
Sharda.
Wallaahi horta ustaadka waxaa waaye isku marxalada la yahay sida caadiga ah. Waxaa waaye qof walbana koobka adduunka waqtiga bilaabay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa iyagoo guryahooda dhalooyin yaalaan inay koobka adduunka daawashadooda bilaabeen, waana waqtigaa keenay sida caadiga ah. Laakiin annaga waxaa waaye waqti shaleemo, dagaal socdo, yani la kala carara iyadoo la qaxaayo oo qaxooti la yahay mararka qaar hataa koobka adduunka waa daawanay. Marka xusuusaha koobka adduunka annaga waxaa waaye haddaan dhahno waa ka sheekeynana saacadaha meeshaan la fadhina, laakiin sida caadiga waxaa waaye waa tartan yani xiisihiisa mar walba uusan naga dhammaanayn oo caruurnimo inta lagu soo bilaabay ay tahay waxa yani ilaa iyo hadda aan daawano ka sheekeyno.
Okay, ustaadow, waa kee koobka aan qalbigaaga ka bixaynin ee mar kastoo aad maqasho sanadkaas kugu soo dhaco?
Koobkii ugu macnaha mar walba waxa kugu horeeya xasuus kugu reebaya. Ani koobka adduunka ugu horeeya daawad wuxuu ahaa koobkii 98-dii oo Faransiiska ee martigeliyeen. Xilliga la daawan jiran wuxuu ahaa galbihii iyo habeenkii fiidkii iyo 4 saaca la daawan jiray. Marka waxaa mar walbaba xasuusan jira ama ilaa hadda aan iloobin ciyaartii finaalka u dhexeysay Faransiiska iyo Brazil, oo annaga dhan waxaa aaminsan in yar iska ahay Ronaldo markaas adduunyada haysta, Luis Nazario da Lima Ronaldo. Dadka dhanna Soomaalida waxay taageerayaan Ronaldo taageerayeen, oo la wada aaminsanaa koobka Ronaldo inuu qaadi karo. Ilaa hadda waxaa iloobay marka ciyaartaas in 3 gool eber ku dhamaatay. Waa aamini lahay macnaha sida loo aaminsanaa Ronaldo Ha, ilaa up to now in Brazil koobka qaadaysa la aaminsanaa, Ronaldo Soomaalida aaminsaneed.
Ilaa up to now.
Habeenkaas micnaha waxay ahayd habeenaa marnaba iloobinay ahayd, xataa lacagta lagu daawado qaali ahayd. Anoo yaraa istaag ku daawaday. Markii ciyaarta dhamaatay dadka waxay ay sheegayaan macnaha Brazil iyo Ronaldo see koobka looga qaaday, ilaa hadda waa aamini lahay.
Meeqa camal aa ku daawatay xilligaas?
Xilligaas waxaan ku daawaday 500 ku daawaday.
500 oo shilinka Soomaaliga ah. Lacag aad u badaneed ma?
Shanta boqol shaqaynaysa. Ha.
Ha, lacag aad u badan.
Ay sharda.
Horta mar walba kan koowaad oo kugu horeeya horta xiisaha ugu badan leh. Markii la dhaho tartanka yacni kugu cajaa'ibsanaa, aniga dadka Talyaaniga taageeraan ka mid ahay. 2006-dii koobka adduunka ee Talyaaniga ku guuleystaa iyo ah kii ugu fiicnaa aan daawado sida caadiga oo aan ku raaxaysta daawashadiisa. Laakiin aniga koobkii igu horeeya wuxuu ahaa 2022-kii, wuxuu ahaa 2002-dii. Ciyaartii igu horreysay oo aan daawado koobka adduunkana waa sababtan Talyaaniga u taageeray, ciyaar Christian Vieri oo jecleysiiyey Talyaaniga laba iyo eber Ecuador ay kaga badiyeen, xilli duhur 8 saac 7 saac meelahaas aan daawanay, aan daawaday.
Aad iyo
Ciyaartaas ay igu horreysay horta World Cup aan daawado. Waana ciyaartii Talyaaniga meeshuu iga soo raacay, waa Talyaaniga ilaa hadda aan daawaday, walow saddexda koob adduun ugu dambeysay aan Talyaaniga meesha ku arkin.
Aad iyo aad.
Marka laakiin kii 2006-dii oo weliba marxalado kala duwan lagu daawaday xilligaas, waxaa jireen maxkamadihii islaamiga ahaa, shaleemooyinka qaar waa la diidi jiray, shaleemooyinka qaar waxaa waaye cabsiyaa jirto shaleemo in lagu daawado, markaas cabsiyaa bilaabatay.
Waa la istumi jiray.
Haa, guryahoo kale aa lagu daawan jiray. I think GBC TV la yidhaahdo aa markaas soo baxay aa lagu daawan jiray. Haddana caqabadaha kaloo markaas jiray waxay ahayd xaafadaha qaar korontada waxay ka tegi jirtay 3 saac. Marka waxaan samayn jirnay bateri aan soo kiraysan jirnay ama bateri aan waxaan geynaynaa meesha oo korontada, charger aan sameynaynaa. Kadib markii 3 saac ama korontada tagto, kadib aan ciyaaraha ku shidan jirnay. Semi finalka markii la gaaro oo kale 4 saac, 3 saac iyo bar ay soo geli jirtay. Marka koobkaasaa xoogaa marxaladaha kala duwan oo marna shaleemo inta aad cabsanaysid, marna taasaa xiise aad iigu lahaa.
Si fiican.
Marka waana markii ugu dambeysay Talyaaniga uu wax fiican kasoo bandhigay koobkaas.
Waaya, 98-kii ustaad waxaa dhahday aad u xasuustaa.
Si fiican.
Maxaa dhacdooyina oo lagu xasuusan karaa oo nooga sheekey kartaa?
Dhacdada ugu horeysa horta waxay ahayd habeenkaas finaalkii labada gool oo Zidane uu dhashay, oo ilaa hadda aan la yaabna sida Brazil koobka looga qaaday. Midda kale aan ku xasuusto waxay ahayd oo iloobin 98-dii Holland iyo funaanada oranjada ay wateen. Micnaha nin yara ahay, waxaan la yaabi jiray micnaha funaanada waxaan dadka Holland ma ka tira badan isdhihi jiray garoonka markii lagu qabto. Hadda xataa World Cupka waa xasuustaa kan hadda oo Holland markay harayeen, waxaa moodaa garoonka dadka inay ka badiyeen funaanadaas oranjada ah iyo dadka taageerayaasha oo labiskaas oranjada wateen.
Aad
Waxay ahayd waxyaabaha unique oo World Cupkaas aan ku iloobin. Ciyaar waxaa jirta xataa 98 u dhexeysay Holland iyo Argentina, oo galabtaasi Holland soo baxeen, galab la ciyaaro 2-1 looga badiyey, Holland looga badshay, Argentina looga badshay, Dennis Bergkamp goolka qurux badan dhalinayana. Waxay ahayd ciyaaraha aan iloobin ka mid ahayd oo World Cup ka xasuusto mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badnaa. Waxaa ani taageeraya Jarmalkan la jiray oo ilaa haddana aan taageeraa.
Ilaa hadda la
Habeen waxaa Jarmalka ka badiyaan Croatia, 3 gool eber looga badiyey. Waxay ka mid tahay dhacdooyinka aan iloobin in dalkan taageeraya markaas ugu horreeya oo laga badshay. Midda kale koobkaas waxaa ku xasuustaa oo ka mid ah Talyaaniga ayagana waxay wateen tiimka ugu khatarsanaa, ragga khatar, Roberto Baggio kale, difaaciyadoodii.
Si fiican.
Serie A Talyaanigana aadaa loo daawan jiray.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd mar koob oo si gaara ugu xasuusta ciyaartooydii caanka legendiyada ciyaarayeen.
Ciyaartooyda xilligaas koobkaas sida aadka loo hadalhayay ee sida hadda starska xidigaha waaweyn u yihiin u ah ayaa ka mid ah?
Kow, labo, saddex, afar, shan, Ronaldo soo galay horta.
Mar kasta asaa ahay.
Mar kasta asaa number one ahay, Ronaldo weyne. Kadib waxaa soo raacay Zinedine Zidane oo Faransiiska ay wateen. Waxaa kaloo caan ahayo dabcan aad loo jeclaa nin lagu magacaabo Gabriel Omar Batistuta oo asigana Argentina u ciyaarayo, number 9 khatar ahayo Serie A ka socday. Sidoo kale waxaa World Cup Ingiriiska ay wateen la dhaho David Beckham. Inkastoo Beckham markaas top uusan ahayn, laakiin caannimadiisi uu Manchester markaas soo baxay u ciyaaraya.
Caannimadiisa.
Waxaa kaloo World Cupkaas loo daawad Roberto Baggio ka mid ah, asigana Talyaani uu ciyaarayo, nin khatar ahay. Waxaa World Cupkaas intuu socday xidig ahaan laakiin lagu bartay niman la dhaho Salas iyo Zamorano aan ku baran oo Chile u ciyaara, ayagana groupku cadara ka dhigeen dadkii loo daawaday koob ka mid ahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Shardaay, dabcan labada kun iyo lix, 2002-dii, waxaad iiga sheekeysaa Dhacdooyinka aad ku xasuusato ee koobka adduunka xilligaas ka dhacay?
Labadii. Wallaahi horta koobka adduunka horta dhacdooyin badanaa ka dhacay sida caadiga ah, inkastoo waqtigaas markaa yar tahay, yani aadan aysan ku saamixin inaad game walba daawato sida hadda game walba aad u daawan kartid, oo laga yaabo shaleemada iyo yani accesska u leedahay markaa cunug yar tahay, yani iskuul iyo dugsi aad dhigatid waa adag tahay. Laakiin geemamka aan aad u xasuusto oon daawaday horta ciyaartaas Talyaaniga ah oo aan daawaday waxaa iiga horreysay ciyaartii Faransiiska iyo Senegal aan isku dayay inaan daawado horta oo furitaanka. I think inay maalin Jimco ahayd. Xasuusteeda haddaysan daciifin, ciyaartii ma aanan daawan ciyaartaas, laakiin markaan lacagta soo dhiibay, I think 3000 iyo 4000 waxay ahayd, ma aqaan, laiga qaaday. Markaan ciyaartii galay aan waayo meel aan ka daawado, sababtoo cunug yar ahaa, shaleemadu way buuxdaa, meel baa la taagan yahay. Andana waa iska soo laabtay, ma aanan daawan ciyaartaas.
Aad iyo aad.
Laakiin ciyaartii iigu horreysay Talyaaniga iyo waxaan daawaday Ecuador. Ciyaaraha aan daawaday oo aan maskaxdayda ka goyn waxay ahayd ciyaartii Ingiriiska iyo Brazil, 2-1 ee Ronaldinho oo casaanka qaatay, Bilzonkan dhaliyey. Sidoo kale ciyaar aad loo bumbuuniyey oo Argentina ay dhex martay Ingiriiska, oo runtii ah rivalka ka dhexeeya Argentina iyo Ingiriiska, oo markaas yacni mar dambe oo aan warbaahinta kusoo biiro ciyaaraha aad u bartay, yani aan arkay yani xifaaltanka badan oo u dhexeeyey.
Si fiican.
Laakiin ciyaartan aad loo bumbuuniyo, Beckham uu ka dhaliyay rigoorada. Dhacdooyin oo cajiiba dhacay. Talyaaniga soo ku haray laftirkeeda dood badanaa ka jirto.
Aad iyo aad.
Weliba hanaanka ay soo mareen South Korea oo ah wadan martigelinaya koobka, yani inay Spain soo reebaan oo yani ay reebaan, maxaa la yidhahdaa, wadanka Talyaaniga, ayada laftirkeeda waxay ahayd dhacdooyin mar walbo yani aad loo xasuusto waay.
aad loo xasuusan Waayahay, ustaado, 2006-dii waa hanaqaadka daawashada ciyaaraha dhanka Soomaalida marka loo fiiriyo. Sanadkaas wixii ka dambeeyey Soomaalida ciyaaraha aad u jeclaadeen, waa lala socday haddii aaled dhanka raadiyaha, dhanka TV-yada intaba. 2006-dii Muqdisho isbedel maamulaa ka dhaca xilligaas. Maxkamadayaa imaadeen, dhalinyaro badan oo xilligaas ciyaaraha daawo jireen. Qaarkood ciyaarihii waa laga mamnuucay, shineemooyinka waa la xirxiray, qaar foodaa laga jaray. Bal dhacdooyinkaas maxaa ka xasuusataa?
Horta 2006-dii ma ahayn in Soomaalida banooniga daawadaane, annagoo Soomaali wa ahayn hore u daawan jirnay.
Aad iyo aad.
Laakiin waa sax, xilligaas waxay ka mid ahayd xilliga technology hormare. Shardino soo sheego kale, GBC iyo STN waxaa jireen. Dabcan access waxaa loo yeeshabo in antenna inta liska surto guriga lagu daawado oo shaleemada meesha ay ka baxdo.
Aad iyo aad.
Way jirtay isbeddelka maamul. Horta faa'iido waxay ku leedahay lixdaas bil waxay ahayd horta maxkamadaha joogeen, amniga jire oo ciyaaraha si nadiifa ku daawanay, meesha rabtida maraysaa.
Aad iyo aad.
Xilligaas waxaa laga cabsanaya keliya ay inuu ku qanin raabia kugu dhacayso.
Aad iyo aad.
Waxaa lasoo gelishay magaalkaas in la dhaho qofku caaw isku baxo eyaa ku qaniina. Meesha waxaa ka fahmi marka nabadgelyada, amniga inay ahayd aad u fiicneed.
Aad iyo aad.
Muhiim ah.
Laakiin sax waaye, markay noqoto shaleemada iyo meesha way ka baxday, balse waxaa ogaataa dadka qofka bini'aadamka wuxuu xiiseeyay ma waayo meeluu ka daawado, sababtoo shaleemada haddii laga tegay guryihiyaa lagu daawanayabo.
Aad iyo aad.
Taasoo marka accesska aad u fududaa. Hal cilad oo iska jirto dhinaca adeeg korontada ah oo sometimes 4 saac habeenimo baxayso, 3 saac baxayso, laakiin baahida bini'aadamka ikhtiraacay bartaan, inventionka.
Aad iyo aad.
Sida Shardino uu sheegay oo kaleeto, bateriga ay jaajgaraysanaysaa, wax lagu daawado lama weynin. Haddaa usoo laabto marka isbeddelka daawashada ee ciyaaraha, waxyaabaha xiisaha u yar horta kow waxaa ka mid ahay dhinaca internetka oo 2006-da accesska internetkana aad u sarreeyo, sababta falgalka waxaa jiray ciyaarihii in live scoreka lagala socday, newska la helayay, waxaa la ogaan karaa xataa hebel inuu maqan yahay, hebel ciyaari karo.
Aad iyo
Awal laakiin waagi hore waxay ahaan jirtay 2002-dii oo kale iyo 98-kii oo kale raadiyaha bisaa laga dhageysan jiro qofkii
Waa la
Aad iyo aad.
maqan. Marka technology horumarkiisa internetkana saameyn u lahay.
Si fiican.
Sidoo kale dadka dhalinyarada ciyaarahana aadaa loo daawan jiray. Factor kale oo saddexaad oo jirana wuxuu ahaayey qaramadan laacibiin badan u ciyaarayeen oo soo baxeen, weliba Brazil oo kale koobka ayagaa loo saadaalinaya. Ronaldo kale markii laga soo tago, rag wada khatara dhila, Ronaldinho ciyaaraya, Rivaldo dheelaya, Kaka dheelaya, waxaa loo arkay inay koobka difaacan karaan. Faransiiska waxaa jiil waxaa isku soo wada gaareen wada khatar ah kooxihii. Haddana tartankaas haddana waxaan kaloo ku dari karaa muhiim ah Premier League markaas aadaa loo barta micnaha.
Aad iyo aad.
2002 waxoogaa waa lasoo baranaya, laakiin 2006 wuxuu ahay xilli Premier League primeka u joogay.
Suuq fiican
Uu ku fiicnaa.
Taasna factor kale ee horyaalka Premier League inuu World Cup saameyn ku yeesho kooxaha ciyaartooyda ka socdeen Soomaalida aad u taageereen ama aad u jeclaayeen.
Shardaay, maxaa ku dari?
Wallahi horta aad ay xiiso u lahayd, yacni waan soo ustaadka horta sheegay, mararka qaarkood markay dhibaato timaado horta xalaa la keenaa sida caadiga ah. Waqtigaasna waxay ahayd waqti yacni qof walba horta markii hore guri in access uu helo aad u dhib badnay sida caadiga ah. Shaleemooyinka meel dheer loo aado aa jirtay, laakiin markii dambe ay yimaadeen TV-yada, internetka yimaaday, xoogaa wax badanaa la arkay.
Marka waxaan isdhihi karaa horta waqtigaas waa waqtigii ugu fiicnaa oo yacni jiilka hadda jiraahay oo sportiga si fiican usoo hana qaada, sababta accesska waxaa bartay in guriga TV la dhigo, qof walbaa daawan kara markaas. Laakiin marka yacni uusan jirin shaleemada, laba qof aa yaran inuu kubadda cagta ku daawato jaanis oo haysatay.
Si fiican.
Qof yacni guriga uu la joogo dhalinyaro ka waaweyn oo la dhashay oo inuu kaxeeyo rabo, ama qof yacni ama waalidka uu la jeclaado, yani waalidka inuu wado. Laakiin yani waa dareemi kartaa wiil yar oo 10 iyo 11 2 jiro in shaleemo waalidku u ogolaadaan xoogaa wax iska adagay ahayd yani. Marka taasna waxay sababtay in yani adoo 4 jir ama 3 jir ama 5 jir soo ah inuu yani ciyaaraha daawan karo. Yani gurigii ay u taala dhaladii intan uu kusoo hana qaaday yani ciyaaraha.
Aad iyo aad.
Marka kollay waxay ahayd yani waqti aad u fiican oo yani Premier League aad loogu falgalay. Yani markaas de Premier League wuxuu ahaa Jose inta imaado shida meeshii yani Premier League markaas yani waa markii ugu badan oo taageerayaasha ugu badan oo helo. Marka waxaan is dhihi karaa yani World Cupkaas.
Si fiican. Xilliga waxaa waaye dabcan oo sir iska daldala jiray xilliga kaamira la'aanta baasha suuq la'aanta.
Markii dambe laakiin waa la iska daba imaaday markii uu imaaday Jose Mourinho.
Banooniga mar walba mar ka dambe waa la isla baranaa. So waqtigaas waxay kusoo aaday marka waqti Chelsea ay laba koob oo xiriir horyaalka ay ku guuleysatay.
Si fiican.
Marka waana waxay ahayd markaas Premier League loo jabay, sababta Talyaaniga markaas waa sii dhamaanaya, laga sii dhamaanaya. 2006 ka dambeeyana Calciopoli ay imaatay, waa Talyaaniga waa iska dambeeyay oo Ingiriiska loo wada gooyay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Midin ku dhacda weli adinkoo qorshaystay inaa ciyaaro daawataan in ama korontada idinka tagto oo xilligaas aa weysaan, ama inaa shaleemada aa ka daawanayseen jam ay noqoto, shaleemo kale oo xaafad kale aadaan?
Marar badan ayaa dhacday, xisaab ma lahan.
Xisaab ma
Sababta waxaan guarantee ma u haystidbo. Marmarka qaar waxaa dhacaystaa shaleemada iyadoo ciyaarta socoto matoorkaaba damayo micnaha.
Ustaadka, waxyaabaha cajiibka
Weliba ciyaar adag socotaa.
Waxyaabaha uga cajiibsan oo mararka qaar yani korontadii marka laga tago, rai waxaa TV dhib badan mogtahay. Mararka qaar ciyaar dhex socota waxaa laga yaabaa filinkaabo inuu iska aado. Ciyaartii oo Talyaaniga oo la fiirsanayo waxaa laga yaabaa inuu filinkaabo iska aado ama baas iska xayeysiiyo. Marka xoogaa way dhib badneed, mararka qaar way dhaceebo yani in korontada baxdo oo mararka qaar.
Waa ku khasbanaad macnaha.
Macnaha option kale ma jiro. Inaad daawatid ama sugtid waa ku khasban tahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in lagu dhaho ciyaartan way soo gelay, adi meel aad ka xaqiijiso ma leh. Haddaad timaadid waxaa laga yaabaa inaysan live ahaynba.
Waxaa kaloo dhacaysa xataa qosle haddaa ku daro, hadda ka war xasuustaa ciyaar adoo daawanaysa waxaa dhacaysa ninka dekotarka iska leh bishii shan lix ma dhiimo todoba mar waa laga goosta.
Waa laga goosan karaa. Meel uu
Waxaa ku qasban tahay marka inta baxdid oo meel kale aadid oo ciyaarta kasoo daawatid.
Si fiican.
Oo lacagtana qofka uma qabsan karti, sababta waxaa laga yaaba xataa accesska inuu qofka intuu lacagta dhiibay gaarsiinta la gaarsiin lahaa meesha inay ku
Waqti qaadato.
Waqti inay qaadanaysaa.
adkaatay. Hal mid inaan ka dhex galo xasuusta 2002-dii koobka adduunka, Shardino keliya wax kama lahane, aniga xitaa wax kale Special ay ahayd.
Special kuweed.
Tusaale ahaan waxaa ku xasuustaa markaas hoyga Xamar aan dhiganayay, dugsi dhexa ahay. Marka macallimiinta waxay arkeen saa ciyaaraha u jecelnahay, waxay samayn jireen xilliga bareega waxaa kusoo 3 saac baroo kale ciyaarta kusoo aado kale, xiisadda meeshaan qaadan lahayn iskuulku wuxuu lahay dhaladan loo dhigi jiray, waa daawan jirna macnaha.
Fiican.
Si oo waxaa marka maamulka inaan ugu mahad celin rabaa dhalinyarada se u fahmeen macnaha qofkan xiisaduu soo aaday, laakiin waxaan ugu taagan banooniga daawano.
Sportiga. Wax kale ku taagan.
Haddana waxaan lagu soo aaday xilli wax la baranaya lagu soo aaday.
Si fiican.
Marka waxay samayn jireen marka qaar ciyaaraha bareego kale kusoo aado kale iyo 3 saac bar iyo hal iska daawadaa la dhahaa, ilaan wax bil soconaya waay. Intaan waxaan isdhihi lahaa hadda maanta la ii fasaxin oo iskuulka aanu ku daawan, beri waxa inaa gooyaa laga yaabaa oo imaana.
Inaa goyso.
Marka at least in afar xiso la qaato, laba xiso laga tanaasulo, waxay dhahantaa inaan lixda xiso imaanin oo gooyo. Marka waxaan ku xasuustaa koobkaas in macallimiintana garab istaageen oo la dhihi jiray dhalinyarada ha daawadaan ciyaarta at least.
Aad iyo aad. Macallimiin ciyaal sports.
Message fiicana ku jira meeshaas. Waxaa waaye waxbarashada waxaa laga fikiraa ardayda.
Message fiican waa.
Aad iyo
Message ardayda fiican laga fikiray. Marka waa bogaadinaynaa waqtigii maamulkaas waqtigaas joogay.
Aad iyo aad. Maxaa ka xasuusataan dhacdadii taariikhda ahayd ee Zidane kubadda cagta uu ku gabagabeeyey ee koobka adduunka ka tirsaneyd?
Taas shardina.
Wallaahi waa ku farxaanay sida caadiga, sababtoo ah markaad training taageeraysa Zidane ka hor imaado, waxaa waa expectationka qabtay inaad koobka qaadi waa yarta, sababtoo ah wuxuu ahaa xidiga tartanka sida markii runta laga hadlo. From bilow groupka ay kasoo baxeen ilaa Spain ay soo dileen, Brazil ay soo dileen, qofka ciyaaraha jaangoynaya Zidane oo ah sida caadiga ah.
Aad iyo
Wuxuu ahaa starka oo tartanka. Xitaa koobkaas I think in roosahaas disha maahane, Ballon d'Or ugu qalmay sida caadiga ah, meesha Cannavaro laga siin lahaa.
Aad iyo aad.
Ciyaarta intay socotana soo teembada u xakameeyey ciyaarta uu yani u ahaa qofka keliya dhaqdhaqaaqa keliya ee garoonka ka jira soo u ahaa, waxay ahayd wax cajiiba. Marka dabcan waxaa Materazzi waa mahadsan yahay ninkaas odagaan oo meesha nooga saaro, sababtoo ah markii laga hadla laakiin footballka iyo si dib looga hadlay, Materazzi laftarkiisa waxaa waaye wuxuu dhawa ka raaligeliyey.
Si fiican.
Wax xun ma ahayn, laakiin markaa football fan tahay yani ciyaaryahanka ugu khatarsan ee kooxda kale inuu kooxda meesha ka baxo, waxaa dabcan waa Waa ku farxaya, laakiin waxay ahayd wax yani ugu xumaa oo yani Zidane oo la og yahay yani tayada uu leeyahay iyo sida loogu tixgeliyey kubadda cagta inuu ku gabagabeeyo World Cup saas wax fiican meh.
Habeenkaas horta ciyaartoo socotaa Zidane man of the match la siiyey, bandhigu uu sameeyey isugu ciyaaray, laakiin qofka bini aadamka wuxuu leeyahay moment of madness uu leeyahay, kulligeena nagu dhex jirta. Hal mar waxaa jirta qofka uu xaalad waali galayo oo controlka uu ka lumayo, qalad uu ka dhacayo.
Isku waalana.
Marka habeenkaas wuxuu ugu soo aaday Zidane habeen micnaha xaalad waali uu gale, waxaana ugu wacnaayay ciyaarta xamaasadeeda ee lahayd, asigoo nin age ahayo daale, Materazzi dhib badan u geystay. Marka inuu xaaladaas u galo wax qorana ahayd. Zidane shakhsiyaadka wuxuu ka mid yahay oo dabeecadda xun. Hadda kahor xitaa isagoo ciyaaraya Juventus waxaan xasuustaa Hamburg ay kulan wajaheen oo 4-4 kusoo ilaa Champions League, xataa xilli dambe daawanay inuu saas camal u hirtiyo, madax uu ku qaaday.
Aad iyo
Marmarka qaar marka odaga haddii laba fiili istaabato.
Bis waa.
Laakiin sidiisa kale nin oo world class player uu ahay.
Aad iyo
Koobkaas adduunka dadka qaar waxay dhahaan wuxuu ku fiicnaa Zidane inuu ku fariisto oo uu qaado.
Waayahay, qeybii dhaxa iska sii maraynaa. Waxaa codsanaynaa haddii aad ka mid tahay dadka na daawanaya inaad nagu soo biirto, kusoo biiritaanka ama subscribe aa noo saarta channelkeena, dhiirigelin lenoo noqonaya barnaamijyada noocaan inaad ka heshaan dareemeynaa, annagana waa soo badinaynaa. Waa mahadsantihiin. Sharda iyo macalinka waxaa idin weydiinaa, macalin Zakariye, hal su-aal u ah: the worst World Cup aa aragteen intaa ciyaaraha daawanayseen ku ahaa?
Horta World Cup dhacda 4 sano mar la sugto waaye. Qof walbana uu xiiseeyo. Marka haddii worst lagu saleynayo, aniga waxaan dhihi lahaa kan hadda socdo waaye. Gaar ahaan dhanka managementiga, maamulka. Laakiin banoonigu wuu qurux badan yahay, wuu socdaa. Laakiin markii la dhaho maamul ahaan iyo administrationkiisu u socday iyo anu worst World Cup kana u arkaa inuu yahay hadda socdo 2026 lagu jiro.
Aad iyo aad.
Haddii laakiin la dhaho banooni ahaan, aniga World Cupki igula xumaa waxaan dhihi lahaa markaa fiirsho 2002-dii waan qabaa, sababto qaabka oo loo dhaqmay Kuuriya oo kale inay finaal soo gaareen, semi final imaadeen, in Talyaaniga iyo xataa Isbaanishka caadiya looga hiilay, FIFA kaga hiilsheen.
Wax yani
Dhinaca kale Maraykana wuxuu soo gaaray sideedda soo gaaray. Jarmalka markii la fiiriyo waxay ahaayeen xitaa final, semi final waa imaadeen, laakiin israabka xitaa bandhigooda ma uusa fiicnaan, tartankii ku fiicnaadeen.
Aad iyo aad.
Ani haddii la dhaho performance ahaan World Cup wadamada liiteen 2002-dii u arkaa, laakiin worst haddii ereygaas la adeegsanaya kan hadda socdaan u arkaa.
Sharda, ma la qabtaa?
Ustaadka uu soo sheegay waay, sababtoo ah xitaa markaad dib u fiirisid Brazil oo sheegnaysa markii laga reebo 2002-dii, wadamada inta badan waxay iska ahaayeen weak, daciif ay ahaayeen, sida Faransiiska oo koobkii difaacanaya daciif ay ahaayeen, group ay isaga hareen. Qaabkii loo tahriibiyey, maxaa la yirahdaa, isheeg, South Korea laftirkeeda waxay ahayd wax scandal weyn ahayd yani oo macquul ahayn.
Turkiya xataa semi final soo gaareen.
Turkiya semi final soo gaareen. So marka in Isbaanishkii oo markaas ciyaartoy
Meel Maraykan iyo South Korea iyo Turkiya ay wada socdaan World Cup kama dhicin.
Turkiga. Xataa Senegal timid quarter final. So marka mararka qaar waxaa waaye yani waxaad dareemi karta yani inaysan wax taya badan jirin marka laga Brazil oo ay haysatay yani ciyaartooy saddex koob adduun soo ciyaaray oo world class ah iyo kuwo markaas lagu kabay oo Kaka ay kamid ahaayeen. Marka kaas performance markii la horta kaas ugu xumaa, laakiin managementiga Sakari waa la qabaa macalinka inuu kan yahay, sababtoo ah qaabka loo imaanayo, dadka la celiyey, sababtoo anaga aad inoo saameyso in garsoorahan Cumar Carte la celiyo laftarkeeda.
Aad iyo
Waxaa waaye kii ugu xumaaya oo aaminsanahay sida caadiga ka Soomaali ahaan, sababtoo qaabka wax loo maamulay, qaabka yani loogu diiday ciyaartoyda qaar World Cupka inay aadaan. Thomas Partey waxaa loo diiday inuu Canada galo. Ciyaartoyda qaar Iran sida loola dhaqmo kale oo la yidhi wadanka ma joogin kartin ee Maraykanka, waxa inay aadiin waaye Mexico. Marka waxyaabo oo waxaa waaye managementka marka laga fiirsho kana ahaa kii ugu xumaa, laakiin performancega 2002-dii waxaan isleeyahay kii ugu xumaa banooni ahaan lasoo bandhigay kaas waa.
Waayahay, World Cupka hadda socdo waa aragnay dhacdooyin badana ka dhacay. Sidoo kaleeto diyaarinta Cumar Cartan, Thomas Partey iyo arrimo kaloo fara badana ka dhaceen. Dabcan kulamada la ciyaarayo waqti dambaa qaarkood la ciyaaraa, qaar waqtiyada dhexaa la ciyaaraa, xilliyada saqda dhexe ah.
Aad iyo
Dabcan yaa isleedin sanadkan afarta xul ee afar dhamaadka imaan kara waaye? Ustaad Zakariya ka bilaaba.
Hadda horta qayb waxay marxaladda waxaa la joogaa gabagaba ku dhawaa la joogaa. Waa la fahmi aniga marka waa la fahmi karaa qaabka wax u socdaan. Waxaa isleeyahay horta dhinacan sida ii muuqato Faransiiska waxaan isleeyahay horta inuu imaan doono afarta waa imaanaya sida muuqato, awoodooda iyo wadada ay haystaan hadda qaabkay u egyihiin. Waxaan qabaa all to the way inay Faransiiska semifinal imaan karaan.
Aad iyo aad.
Dhinacan Argentina ayagana waxaa isleeyahay waa imaan karaan semifinal. Brazil iyo Ingiriiska waxaa isleeyahay midkood 50-50, inkastoo xataa Brazilna ay soo bixi karaan, Ingiriis soo bixi karaan. Dhinacaas kale waxaa raacsiin lahay Shardina u deynaa dhinaca kale. Aniga Faransiiska horta waa soo saaray.
Waa la horta Faransa waxaa waaye minus away.
Waxay dhahday Faransiiska, Argentine, Spain,
Iyo Spain ma dhihin.
Spain,
Brazil. Brazil Ingiriis mid ka mid ah.
Brazil
Ha, wadadan micnaha wadadan markaan ka hadlo, Argentina horta guarantee waa saa qabo. Brazil iyo Ingiriiska midaa soo raacay.
Midaa soo baxay.
Weli waxa aan soo raacsiinaya Brazil aan soo raacsiinaya.
Si fiican.
Intana haddii la Faransiiska waa banaanka.
Horta Faransiiska Faransiiska far waxaa waaye dee hadda wadan la dhihi karo cabsi cabsi waaye sida caadiga marka la fiirsho front tirigooda iyo qaabka difaacooda u fiican yahay, inkastoo qadkooda dhex xoogaa la saluugo, laakiin sida caadiga ah tiimka ilaa hadda la dhihi karo Ugu cadcad waaye.
Dadku ugu cadcad waa.
Argentina wadada ay haysta marka loo fiiriyo semi final waa imaan kartaa. Laakiin shakiga ugu weyn meesha wuxuu ku jira waxaa waaye Spain iyo Portuguese markay iska hor imaadaan, haddii labada xulba kasoo gudbaan wadamada ay la ciyaarayaan sida caadiga Portuguese iyo Spain, dabcan Spain xoogaa ani waxaan is dhihi karaa Portuguese semi final waa imaan karaa.
Micnaha waa
Waxaa dhahda adiga Faransiiska.
Portuguese iyo Faransiis oo dhinacan ka imaanaya, intana Argentina iyo Brazil la qabaa.
Argentina iyo Brazil.
Brazil.
Anigu waxaan qabaa dhinacan Faransiiskii sida caadiga waaba dhahay Brazil iyo Argentina, Spain iyo Portugal sida Shardino sheega waaye. Markii Bononi la dhaho Isbaanishka Bononi fiican, laakiin raganimo markii la dhaho Portugiiska raganimo badan.
Laakiin raganimada, Portugiiska,
Aad iyo
Balse waxaan qabaa Isbaanishka soo baxay.
Spanish soo baxa.
Okay. Haddiina la dhaho World Cupkan haddeertaan waxaa lagu saleynaa finaal ka mida finaalada ugu xiisaha badnaa ciyaarihii lasoo ciyaaray koobka adduunka tan iyo markii la bilaabay. Labadii xula isla jeclaan leedahay inay finaal isku arkaan?
Waa finaalka waa soo celi lahaa, finaalka horaan soo celi lahaa.
2022-kii.
Exactly, anbu waa la qabaa in mar labaad Messi iyo Mbappe isku
In bay isku hor imaadaan, halka calaf qaataan haddana.
Markaas all time classic.
Soo ma kala Ronaldo iyo Messi inay finaal isku wada arkaan?
Wallaahi dood waa dheeraan kartaa.
Mayo, Ronaldo iyo Messi hadday isku imaadaan xataa saameynta oo Mbappe iyo Messi samayn karaan ma I think ma lahan, sababto waxaa waa kii hadda ugu dambeeya laga qaaday Mbappe, waxaan isleeyahay waa arsan karaa isleeyahay Faransiiska.
Faransiiska. Yani revenge mararka qaar.
Laakiin viewership iyo hadal hayn haddii la dhaho waxay ku fiican tahay Ronaldo iyo Messi inay isku imaadaan.
Ronaldo iyo Messi isku imaadaan.
Ronaldo iyo Messi.
Isku imaadaan sida
Oo xitaa wadamada martigelinayaan ay lacag badan ka samey karaan.
Laakiin awood ahaan laakiin waxay ku fiican tahay Faransiiska iyo Argentina.
Macalaa FIFA
Laakiin markii Faransiiska la dhaho, yani ayaga inay isku imaadaan, sababtoo hadda Portugiiska iyo Faransiiska waa isku wado.
Marka hadda aa fiirin dhacdadii ee ugu dambeeyey ee ku hartay oo kaleeto, xulka Senegal oo ka mid ah xulalka wadamada Afrika ee dadaalka badan bixiyey, inkastoo laba gool intuu ku hormartay laga daba yimid, haddana aakhiru saac ciyaar u muuqatay in penalty la aadi karo, garsoorka uu go'aamiyey in penalty uu ka dhigo. Soo ma la dhihi karo xoogaa xitaa iyada xataa World Cupkan isxambaarkii 2002-da camala xoogaa ka jiro?
Anigu khaladaad badan horta waa ku arkay World Cupkan. Hadda ciyaarta Jarmalka iyo Paraguay xitaa marka la fiirsho, gool saxa laga diiday Jarmalka gool ahayd.
Goolka la diiday.
Go'aanka garsoorka iyo qolada VAR-ka ku xiran tahay. Hadda ani xala Senegal kubaddii laga dhigay penaltiga ahayd, si foul no ahayd, sin waa loo deyn karay go'aanka.
50-50 ahayd.
Xataa tiimka VAR way iska soo wareejiyeen.
Waa iska leexiyeen.
Haddii garsoorka waxay ugu soo wareejiyeen waxay 50-50 ahayd. Ciyaaryahanka foulna wuu gale, asigana micnaha markuu ninka taabanayaan ma aysan ka ahayn si ku talagal, ma aysan ka ahayn intentional kama ahayn.
Sax
Laakiin garsoorka loo daayay, garsoorkaana go'aankaas gaaray penalty inuu dhigo. Aniga waxaan qabaa garsoorka yaysan eedin Senegal, ayaga is reebeen.
Aad iyo aad.
Sababta bedelada macalinka uu sameeyey, ciyaartii oo is haysato fiican, laba gool leeyihiin, concentration ka dhume. Marka Afrika waxaa waa 80 daqiiqo haddii lasoo gaaro baryahan.
Marka ciyaaraha inaa World Cup inaa dhahno waa 86 daqiiqo ku dhameeya.
70 xataa nooga soo dhigaan. 70 ha nooga dhigaan.
70 baa la
70-ka annaga waxaa waaye waa nagu filan tahay. Xoogaa waxa Senegal waxaa ka dareemaya xataa managementiga, maamulka xataa xoogaa ciyaartoydu inaysan isjecleen, sababtoo ah hadda mid ka mid ah ciyaartoyda xataa Babu Guy wuxuu dhahay intuu ay managementka ahaayaan maamulkan waa ciyaaraha, wuxuu dhahay bariga ka qaatay xulka qaranka.
Babu Guy.
Marka xoogaa waxaa dareemaya conflict inuu jiro ciyaartoyda iyo u dhexeeyo staffka oo shaqaalaha oo tababarka.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waa stagekan in xaaladahaas oo kale imaadaan waa aad ay u adag tahay, laakiin in laba gool hormarto haddana lagaa keeno ay lafka dayacaad ahba.
Aad iyo aad. Dayacaad aad u xoogan waaye. Okay, gabagaba maraynaa, 5 daqiiqa aan haysanaa. Waxaa kusoo gabagabeynaynaa World Cupka ciyaartooyda u aragtaan inay yihiin world class player ee ciyaarayaan. Aan rabaa inaa ogaado. Qaran qarna usoo qaadanaynaa. Qaran kasta waxaa kasoo qaadanaynaa weliba qaramada waaweyn keliya. Qaran kasta waxaa kasoo qaadanaynaa hal daafac, hal dhaxa, hal weerara oo world class player ah u aragto. Faransiisko kale ku bilaabeynaa. Hay ustaad.
Faransiiska Mbappe horta world class player waaye. Waxaan isleeyahay difaac oo world class player hadda kobacay ku jiraan, at least like Saliba isdhihi karaa in oo haddii la dhaho Oo ugu soo dhow.
kugu soo dhow.
Laakiin haddaan naga rabtid, waa geli karnaa, waa ku riixi karnaa. Waa ku jeedaa macnaha ay fiirinaysa.
May. Ani haddii qaran imaado, saliib buujiga u bedeshaa, koox le isku taageernaanayasi.
Faransiiskan waxaa qaba world class deal loo Mbappe ku jiro.
Aad iyo aad. Inta kaleeto waa dadkooda ku dhex jiri karaan.
Maya, Dembele wuu yahay Ballon d'Or uu qaado, wax kale uma dhinna, labadaas nina qaba inay yihiin
Inta kale waa potential.
Laakiin dhex oo world class player ma haystaan.
I think ma malaynaya.
Maya, ma joogaan.
Inta kale
Kante ayaan jiray, Kante hadda waa bis waaye.
Ay, adi qabtaa.
Ciyaartoyda kale potential waa la qabaa, sababtoo ah hadda Olise oo kale nin yar waaye, hadduu soo korooya.
Hadduu soo
Saliiba oo kale sidoo kale. Ciyaartoyda hadda marka khadka dhexe la fiiriyo, Rabiot, Tchouameni wataan iyo Kone, ciyaartoy world class la dhihi kara maahan. Marka Mbappe iyo Ballon d'Or ninkan lasoo raacin karo, intaas labaas waa loo hayaa horta Faransiiska.
Argentine.
Argentine Messi kaliya u
Kaliya kaliya.
Messi keliya.
Ma Ma malaynaya, ma
Wax kaloo world class player u muuqda xataa malaha. Waa World Cup winners waaye. Waa dadku dheeloy.
Waa ogahay, Julian Alvarez oo kale top waaye, Lautaro Martinez, laakiin ma world class ma u dhow.
Dadkooda ku dhex jiri karaan bas.
Waa as a team, as a group ay u guuleysteen, saas leeyahay. Laakiin individual-
Weliba Lautaro labada ila fiican aniga oo Inter hogaamiyo.
Spain.
Laakiin weli Spain, I think Rodri.
Iyo Lamine Yamal.
Rodri, Lamine Yamal hadda lafkiisa waxaa waaye waa wax badan oo natusa, laakiin waxaan is leeyahay
Ballon d'Or winner ka fiirinaysaa ma?
Maya, waqti badan oo maya Rodri, laakiin qualitygiisa, tayadiisa markii la fiiriyo, laakiin zaid u sarreysaa, sababtoo ah midfielderska hadda modernka hadda ciyaara, ciyaartoyda oo maxaa waaye lasoo qaban karo, waa la dhihi karo kow iyo labo stageka ay gaareen ay zaid tahay.
Aad iyo aad.
Marka Rodri waxaan is leeyahay ninkaasaa ku jiro, waxaan is leeyahay iyo Yamal hadda natusa wax aan caqli galahayn asagoo 18 sano jir ah, laakiin laftarkiisa waxaa waaye wuxuu ku socto koriima ku socoto. Waxaa laga yaabaa meesha hadduu taagan yahay meel ka sareysan inuu gaaro, aan dhahno ninkan macquul maaha.
Si fiican.
Soo marka weli kaas waa u dhaafi karnaa, waxaan dhihi karnaa yani meel ka sareysan inuu gaaraa laga yaabaa.
Aad iyo aad. Portugiiska oo kale?
Portugiiska Ronaldo ku jiro.
Wax kale ma ku jira?
Bruno Fernandes waa ninkaas isagaba khatar waaye, laakiin still world class player ma gaarin.
Maybe.
Aad iyo aad. Okay, Spain waa haynaa, Faransiiska waa haynaa, Portugiiska waa haynaa, Argentine waa haynaa. Intaasaa marka ugu sameynaa.
Harry Kane aw?
Ingiriiska.
Ingiriiska.
Okay, xulka dhanaan taageeraya waa ilaawi.
Ingiriiska.
Erling Haaland aw?
Haaland maxaa la qarankiisa markuu ku jiro dadkiisu ku dhex jira is aaminsanahay.
Top, top.
Jiro. Waa goolashu dhalina.
Top top, waa shan gool uu leeyahay.
Shan gool uu leeyahay.
Cajiib anigaas.
Weli laakiin wadda adag soo maray.
Goal scorer markay jirto hadda waxay ku aadan yihiin, I think I think Faransiiska
Faransiiska.
Brazil,
Brazil ku aadan yihiin.
Brazil, ah.
Brazil ku aadan yihiin, laakiin Haaland markii gool noqoto mission goals waaye.
Machine
Ma si wax kale kama sugaysid.
May si guud shan ciyaartooy aa u aragtiin World Cupka inay ku jiraan oo world class player ah, xulkay rabaan ha u ciyaaraan, goolaayaa noqdaa doorabo, difaaca noqdaa doorabo, shan ciyaartooy waa isku darsan kartiin xataa.
laakiin
Numberka shan waaba ka badanaa, sababta Mbappe iyo Messi iyo Haaland iyo Harry Kane.
Numberka shan.
Weerar ay wada tirisay.
Raggaas waa wada top.
Weerarka dhan world class player ciyaar ciyaaryaana superka eh.
Waa iyaga dhan isku level waa hadda.
Horta levelka hadda waa lasoo soo gaaray sida caadiga ah.
Isku level leeyahay.
Hadda waxaan dhihi karnaa Harry Kane strikerka 72 gool macquul maaha season in la dhaliyo 70 iyo something. Keliya Messi iyo Ronaldo ka sugu jirna in nambarkaas la gaaro.
Aad iyo aad.
Aad iyo
Laakiin at this age, isagoo oo da'dan ah, inuu waxaan sameeyo 72 gool dhaliyo, weliba qarankiisa asaga uu wato, yacni uu shafka u garaacan karo, wax la fili kara maaha. Yani in wada Bayer aado, yani wuxuu aragta ka sameeyey, yani waa top level waaye. Marka weeraryahanada hadda Harry Kane waxaan u malaynaa qofna kama horey karo sida caadiga.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Mbappe waa joogaa, Ronaldo iyo Messi mar walba garoon ku jiraan, meesha lagama saari karo. Haaland waa joogaa, yani ciyaartoydaas waa top top level waaye. Brazil marka la fiiriyo, Vini Junior isna ciyaartoy wax badan tuso waaye oo sida saxda ah markii la fiiriyo.
Qaran aan hogaamayo.
Qaran yani Vini nin oo macjuusa waaye, asaga laftirkiisa wax uu qabanaya marka la fiiriyo.
Aad iyo Vini Ilona, Vinigaas khatar waa.
Marka wax badanaa jiro, laakiin shan waxaa waaye waa aad u yarta.
Okay, waayahay. Ani ahaanteeda Don Carlo dadka koobka uga baqayo ku jiraa, waa experience oo leeyahay ninkaas.
Mar walba ninkaas.
Iyo Bitiga haddana.
Bitiga.
Zaid waa haddana inta badan underdog waa.
Kunya inaad la baxdid oo Martinelli oo garaba inaad nooba ka dhigatid waxay u baahan tahay xisaab aad u dheer waaye.
Waayo aragnimo. Waayo aragnimo. Waayo aragnimo.
Macalin kasta ma sameyn karo.
Ancelotti waa weligiis macalin guuleed u ahay, bitin wuu leeyahay, haddana wuxuu patience wuu leeyahay, dulqaad uu leeyahay, ciyaartooyda u dulqaadan karaa, wuxuu fahmi karaa xilliga bedelka ee leedahay. Haddana waa markii ugu horreysay taariikhda Brazil ee macalin ajnabi qabto waa.
Aad iyo aad.
Record hadduu qaado World Cupkan, macalinka ugu horreeya ajnabi wuxuu noqonaaba dal aan dalkiisa aan u qaado.
Qaado.
Wuu samayn karaa, still waa aaminsan Ancelotti inuu samayn karo.
Sababtoo inta badan ba asaga markii loo fiiriyo dib, markii loo fiiriyo xataa underdog markay uu yahay yani ama xulkiisa uu yahay xul yani aan laga saadaalinba lahayn, uu marba u qaada, sababtoo xisaabtankiisa aad u fiican. Oo hadda markaan aragno Champions League ugu dambeeya Real u qaada, markaa fiirisid yani waa Waxyaabihii Ancelotti laga filayay ma ahayn.
Aad iyo aad.
Okay, ugu dambeyn waa iska soo gabagabaysanaynaa. Noo soo khulaaseeya waxay idinla tahay koobka adduunka 2026. Ustaaday.
Ani waxaan u arkaa koobkii Trump maamushay.
Isxambaar Maraykan xataa inuu kusoo laga yaabaa.
Micnaha waa haddaan si kale u dhig, waxaan dhihi karaa waa koobkii ugu horreeyay intii banooni la daawanayo oo siyaasadda micnaha toos intervention ugu sameyso. Awala FIFA waxay jirta hay'ad madax bannaan ay ahayd. Dalkii martigelinaya koobkan wuu ixtiraami jiray martigeliyaasha kale.
Aad iyo aad.
FIFAn waa loo deyn jiray howsheeda inay wadato, laakiin waxaa lagu xasuusan doonaa inuu yahay koobka keliya ee taariikhda oo dowlad loo tago marti loo yahay oo soo faragelisay. Awal dowladaha waxay ka fiirin jireen keliya dhaqaale maxaa naga soo galaya, dalxiisayaasha imaana, hoteelka la soo degaayo, bilicda, martigeliyaasha aan dhoorno. Laakiin hadda waxay noqotay 100 journalista loo diiday. Waxaa loo diiday ninka ugu saameynta badan hadda noqday, walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, oo weliba asaga xitaa faa'iido u noqotay, icon u noqday garsoorayaasha ee marmarka qaar waxyaaba loo arka faa'iido daraa faa'iido noo noqotay.
Faa'iido noqon
Aad iyo aad.
Marka aan World Cup waxaan u arkaa kii ugu horreeyey oo siyaasadda toos soo faragelisay. Waddadaana waa se u furmatay noqon doontaa.
Waddan kastoo faragelin doona.
Waddan kastoo martigeliyo saanoo kale wuu samayn doonaa.
Qasab waaye. Waa sida ustaadka sheegay horta, sida caadiga ah annaga waxaa waaye koobkii Qatar markaa dib u fiirisid wixii dhacay iyo koobkan wixii dhacay kaafi kala yeeri waaye, sababtoo ah Qatar dadka footballka ay jeclaysiin sida caadiga ah mise qaabkay u martigeliyeen, inkastoo yacni markii loo fiiriyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin, yacni iyo dhaqankooda loo tixgeliyey, yani diiniyan markii loo fiiriyo iyo wadamadii kale meesha waxay ku sameeyaan rabeen, laakiin inuu qofku imaado, yani hadda waxyaabaha ugu xun oo koobka adduunka inta badan dadku ay dhibaato ku qabaan waxaa waa transportationka, xataa garoomada yani aad ay qaali u tahay. Laakiin markii Qatar la joogay, I think inay free ahaydba.
Free ahayd basaska.
Oo yani ha Metraha diyaar ah.
Metraha diyaar ah. Waa sheekada ay ku imaada metro.
Ya, this way ha. Marka yani waxaad dareemi kartaa yani so ka kaafi kala u yihiin, laakiin banooniga lasoo bandhigaa iyo cajiib waaye, laakiin managementiga iyo qaabka loo maamulo iyo tartankii yani xiisihiisii dad badanaa ka niyad jaban si caadi daawan lahaa. Siyaasadda anigu waxa ugu badan oo aan fiiriyo waa Iiraan qaabkii loo galay keliya, yani inay xul iyagoo aan laga badin ka haray koobka adduunka. Haddana laakiin yani raganimada ay sameeyeen waxay tahay mar walba ay ciyaaraan hal saac ama wax laba wax aan dhameen ay joogayeen, waxay galayeen safar kale, tababar, safar kale haddana. Yani ciyaaryahan walba oo tartanka uma adkeysan kara waxyaabahaas. Haddana saas oo ay tahay sharafay ku mataleen wadankooda. Yani waa wadanka ugu badan oo dhibaatooyinka la kulma macnaha sida caadiga ah, sababtoo ah maadaama ay siyaasad ahaan ishayaan Maraykanka. Marka koobkii siyaasadda oo dhex dabaasha leh waa la dhihi karaa keli, wax kale lama dhihi karaa.
Ani weli waxaa sheegay Trump haddii laga qaado koobkaas, waxaa ka baqahaa dhahay inuu banado oo dhaho ma suurtagelayso.
Waxaa waaye koley hadda laftirkooda waxaa waaye meel qabo ma joogaan oo maleyna hadda meel fiican ay imaadeen, 16 ay joogaan. Haddii sideed tagaan okay waaye. Waxaan is leeyahay koobkan yani
Waa ka badanta.
Intaasa ka badan ba.
Waa ka qabaan. Ah, Pochettino hadduu sideed ragaan keeno waa ka qabaa, sababtoo hadda ilkooda way la yaaban yihiin. Hadda jaceylka banooniga hadda soo galayo, sababtoo ay inta badan NBA iyo waxay ciyaaraan iyo waxyaabo kale ciyaaraan footballka kale.
Sax waaye.
Ayaga soccer u yaqaanaan weli macnaha footballka. Marka koley jaceyl la soo galaya, yani xataa su'aalaha ay weydiinayaan mararka qaarkood wariyaasha waxaa ka moodaa in yani Pochettino xataa markay dhahayan xataa American ma isku aragtaa hadda xilligan, maadaama yani waxoogaa America waxay u arkaan yani meesha ugu sarreysa mogtahay qofku.
Si fiican ah.
Soo marka ninka inuu Argentin yahay way ka sarreysiiyeen, yani waxay dhaheen qof American ma isku aragtaa hadda maadaama 16kana keentay. Marka koley koobkan waxaa waaye waxaa lagu xasuusan doonaa in dadkii la celiyey iyo qaabka baaritaanka hadda Argentina maanta Miami tageen, waa qaabkii loo baaraya cajiib ahayd, si cajiib ahayd.
Qaabka loo baaraya amazing Ani waxaa la yaabanaa Ronaldo oo la baaray. Waraysi idinka horeeyay oo asxaaji waa ka qaaday, aa uga sheekeynayn Ronaldo oo lugta taagayo ilaa hoos laga baarayo, kabiisa la baaraya xitaa.
Procedure-ka.
Laakiin waxaa igu sii yaabka badneed markaa arkay Messi oo wadaadka gaabnaa oo gacmaha fidiyey Oo saas gacmaha loo gelaya.
Gacmaha fidiyey. Weliba waa iska qosla, waa yaabo. Sababta haddana Miami waa xaafadiisi waayo.
Xaafadiisi waa kooxdiisa meesha Inter Miami meesha ka dhisneed oo taageeraha ku lahaa oo
Kooxdiisa meesha ka dhisantaa waa.
Laga yaqaan,
deegaanku ku ah, caruurtiisa deganaayen, familkiisa deganaayen waa.
Ilaahay.
Laakiin hadda waxaa la shaar Argentina wadataa.
Maraykan waxaas ma yaqaan. Marka
Aad la isku baaraa Maraykanka waa sharci.
May, laakiin waxay la tahay message gudbinaya ayaga xataa Messi inay baaraan, taasoo micnaheedu yahay security checka Maraykanka uu sameynayo waxaa rabta ahaa waa loo siman yahay.
May, sida caadiga.
Ama Messi ahaw ama Ronaldo ahaw ama Cumar Carte ahaw, waa loo siman yahay camal message saasuu gudbinaya.
May, laakiin sida caadiga. May, sida caadiga Maraykanka ma ogtahay wadan walba adduunka cadow ka dhigtay sida caadiga as inuu ammaankiisa ka fakara xaq uu leeyahay sida
Waxyaabaha qaar marka la fiiriyo waxaa u maleysaa kabadbadis u maleysaa.
Kabadbadis. Zaaid waa.
Meesha lagu baarayo kale nin diyaarad diraacayo boorsidiisa wixiisa yaala iyo xoogaa waxaa moodaa, Waxa laga badbadinayo kale waa.
Runway-ga la isku baaro.
Weliba qof haddii body baskiisa soo qaato, immigration soo maro oo check up security ugu dambeeya airportka uu soo maro, ilamaa inuu baaris kale u baahan yahay. Irida diyaaradda wax laga controla body baskiisa wixiisa, laakiin ciddan taariikh kale rabaan.
Aad iyo aad, aad iyo
May, hadalhayn badan ay ka sameeyeen koobka. Waxaa waaye koobka wuxuu ku fiicnaabay in Mexico Canada lagu dheelo bis.
Hadda laakiin Maraykanka waxay dhahaan waa u bognay 2038 rabnaa ay dhaheen, annaga keliya martigelinayna.
Uma maleynaya in loo codeynayo, adduunkaa ka codeynaya.
38 waxay la barta hadda.
Weliba iga qora, World Cupkan wuxuu noqon doonaa World Cupka keliya ciyaar kooxda qaado aysan Ballon d'Or xitaa ugu tartami doonin, sababtoo ah niyad maba u hayaan.
Hal mid kale-
Hadda waxa laga cabsi qaba waxaa waaye hadda World Cup kasaa bixinaya mugta.
Ya.
Xogaa inuu ciyaartooyda safka la gala laga yaaba hadda kooxda Chelsea
Aad iyo aad.
Dabaaldegoo la galay.
Hal mid kalena Maraykanka way sameeyeen, xariifiin waaye, maadaama koobka adduunka accesska dadka u diideen oo lasoo geli waaya, fiisihii laisku diiday, dadkiyaa garoonka lagu soo guray. Hadda ciyaarkaas markaad daawato 60,000, 80,000, 70,000 Dadkii Amerikaanka daawanayaan oo loo kala gelshay labiska labada kooxood.
Waa buuxiyeen. Ha, waa arkayba aniga waa Waa la yaaban horta.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha aadka ula yaaba waxaa ka mid ah maalin dhexdaas ciyaaraa daawanayay.
Ciyaarihii koowaad
Ciyaartu waxay ahayd Cabo Verde. Taariikhdooda marka dadkaas raadiyey, wadan waxaa la dhahay degmada Hodanba ma ka weyno wadanka dhanba.
Aad u yar.
Wadan aad u yar oo jasiirada oo dadkii sayr yihiin waaye. Waxaa ku fikiray 60,000 ah ciyaar daawanaysa. I think xul weyn u baxayeen. Spain ma aha xul xul Spain way sarkeen meno.
Spain group Spanish group.
Spanish waa isla ciyaareen.
Ciyaarta si u buuxin anaa la yaabe. Waxaa dhahay Cabo Verde oo 200,000 waa lagu dhahay.
Meesha khiyaana ku jirta.
60,000 garoonkii Ha, waa fikiray 60,000 garoonka waaba taageerayaal 60,000 ku dhawaada joogan, waa la buuxay, aadaa loo dhoobnaa.
Khiyaana ku jirta meesha.
See macquul ku tahay?
Ama dadka Maraykanka localka lagu dhiirigelinaya inay daawadaan maadaama la imaan waayo, qiimihii oo qaali noqday iyo safaradii adkaaday.
qiimeyn Qaali waaye, transportationka qaali ah, wax walba qaali ah. Hadda wadamada qaar waa loo diiday. Senegal oo kale.
Visa visa xataa iyadoo lagu diidan lagu adkeynaya, waxaa lagu leeyahay $30,000 dhibaaji dhig.
Inaad daba jirto.
Haddaa soo laaweyso ka guuto macnaha ma iska soo danaysano.
Marka ma cajiib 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 waa.
Nima aad u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaa waqtigiina quruxda badan ee World Cupka. Dad badan wax badan aysan ogeyn aan u bayaaminay. Sidoo kale xasuusaha qaar, dadka qaar oo reer Muqdisho iyo kuwa hadeertaan laga yaabo inay Yurub iyo Maraykanka iyo adduunka qaybihiisa kale ku nool yihiin oo shaneemo badan gala World Cupka soo daawada, xasuusaa gelinay.
Aad iyo aad.
2002dii, 98kii, 2006kii, 2010kii iyo 14kii adinkaaba daawateen.
Adiga laakiin Ada laakiin haddaan kula kaftamo 94 kii ahayd moo.
Daawadaasha ahaayeen. Aniga koobkayga adduunka ugu horeeyey oo anoo caqli la aad daawado mise anoo yaroo xasuusteeda xoogaa okay aysan ahayn.
Midkaa rabtid meel la qabsaaday.
Aniga koobka keliya ah si sax u xasuusto 2010kii oo ahay macalin.
Tobankii aniga iyo Sakariya waxaan u malaynayaa waxaan ahayn colleague, waa shaqaynayna Aniga asaga colleague journal
Waa shaqaynayna aniga. Journal soo
Dugsi quraan aa dhiganaya aniga.
Aniga asaga colleague ahayn markaas waxaa waaye waxaan ka shaqaynayna journal.
Beere form one u gudbo xilligaas ma aaminay.
Journal aan ka shaqaynayna aniga iyo Sakariya.
Adinka
Markaa journal noo soo baxay.
Journal noo soo baxaya aniga asaga.
Adinka hadda waxaa lii sheegay dadka October, xitaa dadka October tarbun ku xus jirina ku jirtiina lii sheegay.
Maya, ay laakiin sida caadiga mogtahay waxaa waaye magaalo joogi wax badan oo na bara mogtahay anagoo yaraa shaqada bilaabnay. Marka meesha sharada u sameynana saaxiibkeen Muuse Ciise Xuseen la yiraahdo, aad saaxiibkeen Sakariya isku xaafad ahaayeen.
Ninkan wuxuu yahay
Anna yani marna meel iskala shaqaynaynay. Horta inaa yani Sakariya isqabsano horta sababteeda lahaa.
Si fiican.
Sababtoo ah asna Ustaad Sakariya wuxuu lahaa saaxiib fiican, annagana waxaa nala shaqey, waxaa meel ka shaqayn jirnay. Marka Ustaad Sakariya saas ku baranay. Ustaad Sakariya waxaa is naqaanaa 17 sano.
17 years.
2009 kaas baranay.
Aad iyo aad.
Intaas kadibna waxaa waaye shaqooyin badan iyo howlo badan, TV iyo idaacad iyo wax walba iskala shaqeyn iyo journal intaba.
Aad iyo aad.
Marka ninkan waxaa waaye abaal badan ugu leeyahay, sababtoo ah wax badana dhankiisa ka bartay sida caadiga ah. Isla wada shaqeynay. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waana qof koley bulshada inteeda badan buu ixtiraam badan ay u hayaan marka la fiirsho dadka localka ah, la degan iyo dadka oo ku bartayba maxaa la shaqooyin ku bartay.
Wariyaasha Ciyaaraha ee xogta iyo taariikhda hadda ku dambeyso oo ku jira wariyaasheeni kale duqoobay waxaa waaye siyaasadii aadina umaleynaa zaciimka iyo Ceediid iyo waa naga dhunteen, laakiin ustaadka weli weli waxaa waaye
Shaqooyin ku bartay. May. Maya, weliba asagoo heli karo fursado badan oo sportiga uu kaga dhex baxo.
Aad iyo aad.
Wuxuu jeclaystay inuu sportiga iska dhex joogo sida caadiga, sababtoo ah ninka adaga ah sport keliya kuma koobno. Waxaa waaye wuxuu leeyahay takhasusaad kaloo leeyahay.
Aad iyo been ma.
Laakiin yani wuxuu go'aansaday inuu sportiga dhalinyarada inuu ku dhex jiro malba.
Magaca ustaad inuu kuu baxo horta wax sahlan maa mugta.
Maya, ma sahlan anaga
Waa xushmad gooniye.
Maya, idinka ustaadaad tihiin.
Walaa aniga qofka ustaad, ereyga ustaad qof kasta muu isticmaali. Qof si deeply ah aaminsanaya inaa wax ka korarsanayo ama macalinkayga ama wax isoo baray. Weliba aniga waxaa aad ustaad ugu isticmaalaa macalimiinteedii oo dugsiga hoose dhexe aad ugu isticmaala, kuwa sare xataa ciyaalka xaafadda isleen waa isla baashaan, laakiin macalimiinteedii oo macmuur aa jiray.
Macmuur, macmuur.
Xayaat Marketka hadda wax ka gadanaysa iskoola ku dhigi jiray.
Iskuulka ugu dambeeya.
Ha, ogay, aad iyo aad.
Iskuulka Waxaan ka dhimay sanadka ugu dambeeyay.
Ah, laakiin isku soo gaarin.
Weliba aniga iskuulka waxaan
Laakiin nin Macmuur dhiganaya iyo xasuusteedii koob adduun mis qaadanaysa.
May Macmuur ustaadu haddaa xasuusto.
Horta ma soo gaarin.
Macmuur wax xasuustaa ma?
Ah.
Macmuur almathalo ka go'a horta.
Waa ogyahay. Almathal ka saay Macmuur.
Iskuulka anaga Macmuur hadda
Almathal waxay ka yimaadeen Usama ka soo
Ah, Usama bin Zayd.
Iskuulka anaga Macmuur fasalka ugu dambeeyay, sanadka ugu dambeeyay markaan dhiganayna, xitaa lama ogoleen break in la baxo iyadoo laga cabsanayo qallaasaa magaalada ka jiro.
Ah, wiifta iska soo dhaceeda.
Yani haddana wadada mogta Maka Almukarama ciidan iska isticmaalay.
Si fiican.
Dowladda Cabdullahi Yusuf joogtay. Waxaa waaye yani waxay ahayd riski, xataa break lama bixi jirin.
Shardaada sanadkii ka baxday?
Nine, waxaan ka baxay eightka.
2008 ka baxda mo? Ani 13 14 ka bax ka waranay.
Eightkan ka baxay sababtaa markaas
Markaas jaamacada oo dhameeyay.
Dowladda Cabdullahi Yusuf joogtay.
Markaasaa ani dhameeyaba.
Ah, dowladda Cabdullahi Yusuf joogtay markaas, sababtoo ah marka riski iskeeda wadada.
Walaa, laakiin waxaa Waxaa xasuustaa xilliga duhurkii markii lasoo baxo Taleex, meesha hadda Xayaat Mool ku taalo, ilaa iyo Xaaji Baasto, ilaa lambar 4, Almithal ay kasoo goosteen. Almithal ayaa kasii ardabeednaa xilligaas. Aadaa loo dhammaa.
Iskuulkaas waxaa
Macallimiin badan oo waxaa waaya cajiib ah, ustaad Amiin oo ka mid ahaa maamulka, Ilaah u naxariistee.
Amiin ka mid ahaa, Ducaysane.
Ducaysane. Horta macallin physics ku gaara magaaladan inuu joogo ducaysane ma maleynayo.
Maasha Allah.
I think inuu dhintaa u malaynaa Ustaad Tool.
Tool si fiican hawa dhintay, Ilaah u naxariistee.
Naxariisto. Marka
Sharda ismoogin hadda isbarnayna dhib male, podcastigaan iskaan baraayo.
Iskuulkayga waa macallin gacanka ilaa aad u jeclaa jiro, Soomaaliga noo dhigi jiray gacanka oo
Ani gacan si fiican oo aqaana oo af Soomaaliga dhigay, xilliga dambe idaacadda Goobjoog ka shaqeynayay.
Ninkaas waa ninka keliya yani ardayga markuu hurda hurda ka kicin karo, yani attentionka qofka soo jiida.
Ma macallimiin badanaa jireen.
Marka iskuulka Macmuur waxaa waaye iskuulkayga waaye.
Nin oo waxaa jira xitaa oo ani aad aan isku fahansanin, maamul ku-xigeen markii dambe ka ahaa, ustaad Shacab la dhaho, oo hadda I think hogaanka maxkamadda gobolka Banaadir uu ka tirsan yahay, degmada Daniel inuu guddoomiye ka yahay aan jeclahay. Aadan u salaamaa.
Iskuulkaas.
Reer Macmuur qof kastoo ahna waa salaameynaa.
Iskuulkeena.
Ustaadkana waa macallimiintiina ku jira.
Hoyga Xamar waaye.
Aniga Hoyga Xamar.
Hoyga Xamar waa Hoyga Xamar. Iskuulka horta waxaa jira marka dadka qadaya bis ay dhigtaan, sida xaqiiqada marka loo hadlo.
Qadan jiray miyaa?
Haa, Hoyga Xamar magaaladan qof aan qadaynin ma dhigi jirin, macnaha sababtoo sababtoo ah waa iskool keliya ee iyadoo dagaalo socdaan, xabado dhacayaan, basas leh.
High level oo hayaa sida caadiga.
Aad iyo aad.
High level
Iskuulka waxyaaba waxaa ka mid ah boarding uu lahaan jiray.
Boarding walaa jira, ha, jiif walaa jira.
Macallimiin oo Kenyatina way joogeen.
Aad iyo aad.
Manhaj oo Kenyaati lagu dhigi jiray. Marka inta badan saa sheegtay dadka qadeeyo diasporada oo ilmahooda soo celishaan aa dhigan jiray.
Waa la socdaa si fiican.
High level marka iskuulka qadaya dhigi karnaa.
Doorka markii la gaaro, annaga lug Taleex dhana qabseenaa.
Aad iyo aad.
Ayagana basasay wataano oo waaweyn.
May.
Waa iskuulka bas bilaaw ah magaalada in la raaco.
Hadda baasha akademiyada kusoo aruurtay. Waa lasoo gaabinaa.
May, hadda May, Hadda mar walba waxbarashada hadda waxaa waaye akademigii waxaa waaye waa soo yaraanaya.
12 sano maa rafaade aa lagu dhahaa wadada soo gal.
Marka
War marka aad idin salaamin inaan si fiican aan isku xog wareysano oo maxaa la isbarto, wax aad u weyn waaye.
Podcast kale isku arkana insha Allah.
Haddii podcastigan aad uga helaan, waa soo biiseynaa.
May, podcast
Premier League intoosan furmin ama finaal koobka adduunka intaan la ciyaarin, mid kale keeninaa.
Insha Allah.
Podcast kale insha Allah. Waxaa waaye isboortiga waxaa World Cup kaliya kuma eko, waxyaabo badan laga sheekeeyaa lahaa insha Allah. Waxaa waaye
May weliba qisooyinka waxaa la dhahay dad oo lijamaa sii jiraan oo
Majaalka waa badan yahay.
Zaid.
Xog badan isla hayaan ustaadka.
Wadankan waxaa jooga dad oo Van Basten daawaday.
Van Basten.
Ha, Van Basten daawaday 86dii iyo dad daawadaa joogo.
Ani afkaa ka maqlay.
94 dad daawadaa jira, dad 90 daawanaya World Cupka joogo, dad badan waa la helayaa.
Ani horta hal cilada ay haysta, saaxiibayaal, horta idinla wadaagay. Ani horta saxaafadda markaa bilaabaya idaacad Dalsan la dhahaa ka bilaabay, anuu dugsi sare dhiganayo aa ku tababaranayay. Idaacad Kulmiye la dhahaa aad kadib tegey, kadib aa Astaan TV imaaday. Dadaa ku arkaayo waxaa lagu dhahaa 2010-ka waay hadda asaan uga sheekeynano dugsiga sare xilligaas galaya iyo ani waa ka qalin jibay jaamacada xilligaas wada isdhown. Qofaa ku arka waxaa lagu dhahaa, "War bismillah, idaacadda oo Dalsan xilligaa kaa dhegeysan jira mataqaanaa? Idaacadda Kulmiye xilligaa kaa arki as xilligaas dhegeysaa wa joogaya."
Waqtigaa la badan.
Wax cajiib kale magaalada ku barto.
Waxyaabahaas waa nala koriyo laftirkeeda. Qofku wuxuu ku dhaha anoo yara ku dhegeysan jiray. So markaas waxaa laga yaabaa laftirkiisa yani
Nin idaacad dhegeysaa ma yare?
Age gapka hadda fiiri, waxay tusaale yaran kusoo qaadan age gapka marka la dhaho. Hadda Ronaldo markuu World Cup markuu soo galaya ciyaaraha oo lahay teenager waay, anaga footballka daawanayna at that time markaas waqtigaas waxaa laga yaabaa ahaan uu naga weynaa sida caadiga ah.
Aad iyo aad.
Laakiin asaga markuu footballka soo galaya maxaa leeyahay? Waa teenager waay, 16, wuxuu kusoo galay 18 jir. Annaga markaas waa daawanayna, so haddana wuu nagu duqoobay.
Aad iyo aad.
Marka ageka marka waxaa waa mar walba number le.
Waa mahadsantahay Sharda. Ustaadow, maqaayadan YouTube-ka ah waa lagu kala khibrad badan yahay.
Aad iyo aad.
Sida ustaad aa noogu tahay aa nooga khibrad badan tahay. Barnaamijka adaa soo xiraysid.
Waa macsalaameynayna annagana asxaabta nagu soo biiraan leenaha mar kale subscribe kaasaan lagu garaaco.
May channelkan horta intuusan macaskari qaadanin, channelkan channel sports waaye, arrimaha bulshada looga hadlaayo. Dhalinyaradana mar walba waxaa waaye waxaa anfacaya waxaa waaye dhalinyarada in la xasuusiyo wixii hore ay soo dhaafeen.
Si fiican.
Marka channelkan waxaan is leeyahay waa kii ugu habboonaa oo dhalinyarada sportiga ay daawan lahaayeen, sababtoo ah wixii ku dhaafaa laga dabageynaya, at least xataa lagu horgeynaya yani adigii oo yani ama da ahaan yani haddaa aad u gaarin ama haddaa aad yani ay ku saamaxayso duruufaha meesha ku noolaed markaas waa lagaa dabageynaya.
Aad iyo aad.
Marka channelkan waxaan is dhihi karaa channelka ugu habboon oo I think dhan inay ku xiranaan dhalinyarada ay tahay.
Waa inoo soo gabagabstaad.
Waa mahadsantihiin Shardi iyo Qoslaaye. Daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin. Meeshaan waa madal dabcan lagu soo qaadanaya sheekooyin kala duwan, sheekooyina hadda u joogtiin iyo kuwa hore. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ka faa'iidaysiina waxay tahay taariikhdii kusoo dhaaftan oo lagaa dabageynaa. Midda hadda jirtana waxbaa ku darsan kartaa daawada ahaan. Marka waa meel aad iska dhex arki kartid waaye oo muraayadaada nagu soo biir, subscribe saar. Mar kastana madashaan ha moogaanin si aad kaga heshid xogo hore iyo kuwa haatan taagan iyo dad xiiso badan oo xiisaysidna meeshaan waa ku arki doontiin insha Allah. Aad idin salaamayna. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Bye bye.